Waxaa saacadihii u dambeeyay baraha bulshada ee Soomaalida aad markaasi loo faafinayay muuqaal madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud la sheegay inuu ku raaligelinayo madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki, oo markaasi uu sheegay inuu walaalkii yahay amaba markaasi Soomaaliya walaal la yahay. Waxaa xusid mudan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka mid ahaa shakhsiyaadka aadka u dhaliilayay Afwerki xilligii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, sidoo kalena ciidamo halkaasi tababar u joogay oo madaxweynaha markii la doortay kadib safar uu ku tegay Eritrea uu indhihiisa kusoo arkay sheegi jiray in markaasi ciidamadaasi ay ka qayb qaateen dagaal ka socday dalka iyo Itoobiya, kaasi oo u dhexeeyay ciidamada TPLF iyo sidoo kale ciidamada Itoobiya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilligaasi waxa uu sheegi jiray in aysan ahayn in runta indhaha laga qarsanin, sidoo kalena ciidamadaasi ay yihiin kuwo la gatay, wiilal yaryar oo Soomaaliyeed oo la gatay, waalidiintoodii ayuu uga tacsiyeeyey oo u sheegay inay ka samraan. Hase ahaatee waxay arrintu beenowday, sidoo kalena waxyaabihii markaasi siyaasiyiintii ee mucaaradka ah xilligaasi ay sheegi jireen been ay noqotay, iyo kuwa markaasi dabcan lagu magac xumeynayay dowladdii markaasi joogtay xilligii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu tegay Asmara, deedna indhihiisa uu kusoo arkay ciidamo markaasi qeybo kala duwan iskugu jira, kuwaasi oo xilligii xil wareejinta madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo uu sheegay in ciidamadaasi ay gaarayaan ilaa iyo 5000 oo ciidan oo qeybaha kala duwan ee markaasi ciidamada iskugu jiro. Dhanka kale, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii safarkiisii uu dib uga soo noqday oo uu yimid magaala madaxda dalka ee Muqdisho, waxa uu iskugu yeeray qaar ka mid ah waalidiinta dhalay carruurtaasi, isagoo u sheegay in ay nabad qabaan, deedna markaasi ay dhowaan imaan doonaan gudaha dalka Soomaaliyeed. Wixii markaasi ka dambeeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muuqaal xilligaasi uu soo duubay isagoo waalidiinta la hadlayo, waxaa keliya uu markaasi ka hadlayay in waalidiinta uu sheegayay in markaasi askartaasi ay bad qabaan, sidoo kalena dib loogu soo celin doono Soomaaliya. Hase ahaatee waxaa markaasi dabcan maalin ka hor la baahiyey muuqaal madaxweynuhu uu waalidiinta kula hadlayo, laakiin uu ka hadlayo ee arrinta markaasi ku saabsan Afwerki, isagoo sheegaya inuu yahay Afwerki dal markaasi ama madax uu ka yahay dal walaalo ay leeyihiin Soomaaliya ama ay la tahay Soomaaliya, kaasi oo uga mahadceliyey tababarka uu u fidiyey ciidamada ee Soomaaliyeed ee ku sugan hadda Asmara, hase ahaatee dib loogu soo celin doono magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Muuqaalkaasi ayaa laga jaray horaan muuqaaladii lasoo dhigay Villa Soomaaliya. Waxaa arrin muran badan dhalisay ah in sida markaasi la isweydiinayo siday u fududaatay in muuqaalkaasi Villa Soomaaliya laga soo helo. Waxaa markaasi aada loo hadalhayaa in kaamiramaanada Villa Soomaaliya ay muuqaalkaasi ay iibsadeen, ayna ka iibsadeen dadyowga hadda soo baahiyey. Waxaa markaasi aada la isku weydiinayaa maxay tahay sababta keentay ama fududeysay in siraha caynkaasi oo kale ah Villa Soomaaliya ay sidaasi dhaqsiyaha badan uga soo baxsan karaan. Aad baa arrintaasi dabcan loo hadalhayaa. Si kastaba ha ahaatee, waxaa dhanka kale jirtaa in hubanti la-aan ay ku geydaaman tahay soo celinta askarta Soomaaliya ee ku sugan Eritrea. Waxaana xusid mudan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safarkii u dambeeyey ee hadda ku tegay Asmara uu sheegay in qaar ka mid ah ciidamadaasi, si gaar ah kuwa cirka, uu isaga ka codsaday in madax ka codsaday Afwerki in loo tababaro. Hase ahaatee heshiiskii hordhaca ahaa ee safarkiisii hore lagu gaaray Asmara kumaysan jirin qodob caynkaasi, waana arrintii hadalhaynta badan dhalisay marka laga soo tago muuqaalada ee dabcan laga helay ama qarsoodiga inay qarsoodi yihiin la sheegay ee markaasi laga helay Villa Soomaaliya. Dhanka kale, waxaa markaasi weli jirtaa hubanti la-aan ku aadan xilliga ay soo noqonayaan dhalinyarta Soomaalida ee tababarkooda ku qaatay Eritrea, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya uu booqasho ku tagay dalkaasi isbuucii hore markii labaad muddo 6 bilood gudahooda. Ciidamada ayaa muddo bilooyin ah tababar u joogay dalkaasi Eritrea. Bishii Julaay horaanteedii ayay ahayd markii safarkiisii ugu horreeyey ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku tagay dalkaasi, iyadoo xilligaasi markii ugu horreysay meel fagaaraha lagu arkay ciidan ay halkaasi u dirtay dowladii ka horreysay Xasan Sheekh ee lagu tababaray Eritrea. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo safarkiisii hore ee bishii Luuliye ee sanadkan ku tegay dalkaasi dowladda Eritrea uga codsaday in ciidamada tababarka u joogo qaar loo tababaro qeybta ciidamada cirka, ayaa dowladda Eritrea uga mahadceliyey kaalinteeda dhismaha ciidamada ee Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraal lagu baahiyey Villa Soomaaliya. Dalka Eritrea ayaa muddooyinkii u dambeeyay aada looga hadalhayay fagaarayaasha siyaasadda ee Soomaaliya. Ciidamada oo ay dalkaasi u dartay xukuumaddii ka horreysay middan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee uu hogaaminayay madaxweyne Farmaajo ayaa marar badan waxaa warbaahinta laga arkayay hooyooyin cabanaya oo sheegaya in ubadkooda aynan wax wara ka maqlin, ayna markaasi ugu wardambeysay markii dalkaasi loo qaaday. Ciidamadaasi ayaa dhanka kale ay markaasi soo baxayeen warar sheegayo.
Inay ka qayb noqdeen dagaalkii waqooyiga Itoobiya ee gobolka Tigreega, inkastoo dowladda Soomaaliya ay beenisay arrintaasi. Waa markii hore ee dabcan sheekadu ay ahayd in ciidamadaasi ay ka qayb qaateen dagaalkii Tigrey, hase ahaatee dowladdii xilligaasi ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa arrintaasi beenisay. Waxyaabaha markaasi uu ballanqaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud intii aan la dooran waxaa ku jiray arrinta dhalinyartaasi la sheegay in tababar ciidan loo geeyay dalka Eritrea iyo inuu si deg deg ah usoo celin doono. Dowladdii hore wuxuu ku dhaliilay qaabka ay u maamushay kiiska dhalinyartaasi, hase yeeshee wuxuu ballanqaaday in arrinta dhalinyartaasi ay noqon doonto howlaha muhiimadda koowaad u leh maalinta uu xafiiska tago. Waxay ilaa iyo hadda kala caddayn askarta loo tababaray, nooca loo tababaray iyo sidoo kale qaabka ay markaasi ku biiri doonaan, iyadoo jirta xan ah in madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki uu sheegay in Soomaaliya xilligan la geyn karin ciidamadaasi, sabab uu ku sheegay in Soomaaliya xilligan ay kala qaybsan tahay, waqti, juhdi iyo sidoo kale dhaqaalana ciidamadaasi la geliyey, waxyaabahaasi dabcan la iskugu geeyana uuna rabin inay noqdaan hal bacaad ah lagu lisay. Falanqeeyaasha siyaasadeed ayaa u arka sababta ugu weyn ee madaxweynuhu ugu noqonaya dalkaasi in ciidanka halkaasi jooga uu yahay. Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo markaasi falanqeeya ayaa markaasi sheegay in ciidankaasi yihiin mas-uuliyadda madaxweynaha ayna shaqadiisu tahay inuu ka warhayo ciidamada Soomaalida ee meesha Eritrea joogta. Mas-uuliyadda madaxweynaha ayay markaasi saaran tahay. 5000 oo ciidan ayaa halkaasi tababar u jooga ayna markaasi noola sheegay buu yidhi. Kolkaasi madaxweynaha iyo mas-uul kasta oo Soomaaliyeed waxaa ka saaran mas-uuliyad. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa markii ugu horreysay ka hadlay arrinta ciidanka tababarka loo geeyay dalka Eritrea markii uu xilka ku wareejinayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu sheegay in ciidankaasi oo tiradoodu gaaraysa 5000 oo askari ay iskugu jiraan qeybaha ciidanka, waxa uuna xisay in tababarkooda ay dhammaysteen bartamihii sanadii 2021-dii, hase ahaatee qalqal xilligaasi jiray uunan dib dalka dib ugu soo celin, iyadoo la rabay in la keeno dib ayaan u dhignay, sababtoo ah xaaladda siyaasadeed iyo doorashadii aan ku jirnay ayaa isa saarnaa inay saameeyaan ayaana diidaneyn buu yidhi. Waalidiinta dhalinyartaasi ayaa muddo codsanayay in dalka lagu soo celiyo wiilashooda. Waxaa ka mid ah Sacdiye Mawliid Cabdi oo wiilkeedu uu ka mid yahay askarta lagu tababaray Itoobiya, waxayna sheegtay in wiilkeedu uu ka maqan yahay ku dhowaad 3 sano, markii uu tegayna loo sheegay in loo qaaday dalka Qatar. Waxaan codsanaynaa madaxweynahan aan ka codsanaynaa in ilmaheena noola keeno oo aan aragno iyagoo nabad qabo. Waxay dalbatay in uu caddeeyo madaxweynaha goorta ay dhalinyartaasi dalka dib ugu soo noqonayaan. Weerarka waalidiinta ee ubadkaasi ayaa markaasi soo bilaabnay tan iyo markii uu soo baxay warar la baahiyey oo sheegayay in ciidamadaasi ay dagaalo galeen. Waxaase dagaalkaasi ama wax halkaasi ama arrintaasi ay isbedeshay booqashadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegay Eritrea oo qaar ka mid ah ubadkaasi ay la soo hadleen waalidkooda. Inkastoo aynan weli caddeyn goorta lagu soo celin doono Soomaaliya, haddana rajo xooggan ayaa laga qabaa in ciidamadaasi ay dalka dib ugu soo noqdaan, iyadoo xilligan ay tahay xilliga ay ugu baahi badan tahay Soomaaliya inay hesho ciidamo Soomaaliya kuwaasi oo u taagan ilaalinta nabadda Soomaaliya. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, oo dhankiisa xilligii doorashada ay ka dhacday Soomaaliya ka gadaalay bishii Juun ka hadlay arrinta ciidamadan iyo sidoo kale kutiri kutayntii ama waxyaabihii been abuurka ku tilmaamay ee laga faafin jiray, ayaa waxa uu sheegay in shakhsiyaadkii dabcan sheegi jiray in ciidamadan ay ka qayb qaateen dagaalkii ka socday Itoobiya ee TPLF iyo ciidamada dowladda Itoobiya ay markii ciidamadan ay kasoo degaan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ay wejigabax ku noqon doonto, sidoo kalena ay markaasi horkeeni karin wejiyadooda ciidamadaasi ay ku sheegeen inay dhinteen oo hal qof uusan ka harin. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa waxa uu sheegay in markaasi ciidamadan ay noqon doonaan ciidamadii ugu xoogganaa ee Soomaaliya loo soo tababaro tan iyo burburkii Soomaaliya wixii ka dambeeyey. Wuxuu sheegay inay noqon doonaan ciidamo loo aayi doono 100-ka sane ee soo socoto, Soomaaliyana wax weyn kusoo kordhin doono. Si kastaba ha ahaatee, ciidamadan oo markaasi dabcan si aad ah loo ammaanay tababarka ay soo qaateen oo qeybaha kala duwan iskugu jira sida ciidamada badda, cirka iyo kuwo kaloo markaasi aada u badan, noqonayana ciidamadii ugu horreeyay ee Soomaaliya ee yeelato kuwo cir iyo kuwo bad markaan ka hadlayna tan iyo burburkii Soomaaliya muddo dhowr iyo 30 sano ah, ayaa waxaa markaasi aada loogu wareersan yahay xilliga ay suurtageli doonto in Soomaaliya dib loogu soo celiyo, iyadoo ay xusid mudan tahay in muddaxileedka hadda madaxweynaha intuu xafiiska joogo ay ka badan tahay intii uu ballanqaaday in ciidamadan uu dalka dib ugu soo celin doono marbo haddii xafiiska loo doorto.
Wuxuu sheegay in maalmihiisa ugu horreeyay ciidamadan ay suurtagelin doonaan inay dalka dib ugu soo noqdaan. Hase ahaatee safarkiisii labaad ayuu Eritrea ku tegay, iyadoo weli aanan markaasi la ballan qaadin in ciidamadan Soomaaliyeed ay kusoo noqon doonaan gudaha dalka Soomaaliya, iyagoo tababar markaasi dhowr sano u socday kusoo qaatay Eritrea si ay qayb uga noqdaan ciidamada kala duwan ee loo tababarayay sanadihii lasoo dhaafay Soomaaliya, ayna tababareen dowlado kala duwan oo dowladda Turkiga ay ku jirto. Aad baad u mahadsantah.